Qof iska dhibanaan ah. Warkayga aniga halee meel dhiga, wardaad Soomaali tihiin, war meel dheer ii geeya, ilmahaasa iga xiran, god hoostiisa ku jira, xataa isbitaalay galeen. Ooyo madaxweynaha naday kara, qof kale oo naday kartana ma lahay dheheen. Madaxweynihiina ah ooyo madaxweynaha noogula tago, madaxweynaha meelaan uga hagaagana ma hayo.
Waa maamo Soomaaliyeed oo la murugaysan laba carruur oo ay dhashay oo ku xiran dalka Congo, islamarkaana loo sheegay in dowladda Congo ay la macaamili karto oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Carruurteeda ayaana xilliga la xirayay waxay ku sii jeedeen dalka Koonfur Afrika oo ay shaqa u doonanayeen. Haddaba maamada dhashay labadaasi carruur oo la hadashay warbaahinta ayaana ka warantay culayska ay dareemayso. Waxay sheegtay in carruurteeda ay ku jiraan god hoostiisa, islamarkaana mar walba ay la soo hadlaan una sheegaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warqad soo dirto oo keliya ay ku xiran tahay in la sii daayo. Waxay ka dalbatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in arrintan uu kala shaqeeyay, islamarkaana uu u soo daayay carruurteeda.
Maalin walba iyo cawo kastaba calool xumo iyo ooyina iskaga jiraa. Ilmahayga waxay iska diyaaraday waxay uga degeen koonko, koonkaa laga qabsaday, god hoostiisa aan ku jirnay, hal nabar isoo dheheen. Ooyo madaxweynaha naday kara, qof kale oo naday kartana ma lahay dheheen. Madaxweynihiina ah ooyo madaxweynaha noogula tago, madaxweynaha meelaan uga hagaagana ma hayo. Jimbotiyaa ka sokeeya, meelaan ka gala iyo meelaan aadana ma hayo. Hooyo iska dhibanaan ah, hooyo Ilaahay maa nin kale aan ogeynaan ah. Marka waxaan codsanayaa inaa madaxweynaha arrinteeda la gaarsiiyo. Ilmahayga madaxweynaha kaliya ku xiran yihiin, wax ay ka dhibayso male. Madaxweynaha hal nabar oo tillaabsado codsi geysto, ilmaha wiilashaasa laysoo deeyo oo yidhaahaa ku filan. Maxamed Deeq iyo Sakariya la yidhaah, Maxamed Deeq iyo Sakariya la yidhaah, anigana Dahabaa la yidhahaa.
Waa tahay dembiyey galeen ma?
Haa, hooyadood waa Dahabo.
Waa tahay dembiyey galeen maa loo xiray?
Dembiye ay galeen ma leh. Socdaalee South Africay rabeen, koonkay ku degeen, diyaaraday ka degeen, dhabaa la siistay. Wax ay dembi lahaayeen male, socdaalay ahaayeen soolo.
Meeqa ku xiran yahay halkaas?
1 sano iyo 6 bilooday ku xiran yihiin. Intaas safaaradda nabad sugidda aan ka daba wareegayo, wax ii qabtana waa la ah.
Waa tahay markaad tagta xafiisyada dowladda maxaa dhahdaa, maxaa ka dalbataa?
Haa, waxaan dhahay saasaa ay haysata nimayahow, saasaa ay haysata, qof iska dhibanaan ah. Warkayga aniga halee meel dhiga, wardaad Soomaali tihiin, war meel dheer ii geeya, ilmahaasa iga xiran, god hoostiisa ku jira, xataa isbitaalay galeen, isbitaalay galeen. Dadaa u gurmaday, meesha deganaa u gurmaday. Hadday isbitaalii haddana intay ku naqeen, godkii ku naqeen, haddana haye sakaraaday noqdeen.
Waa tahay markaa u tagtaa dowladda maxay ku dhahayaan?
Waa la soo dee, waa fiirihaynaa, waa fiirihaynaa kaliya ay iiga baxeen. Safaarad ma leh, see ugu tegaynaa markii dambe haddana i dheheen. Haa, koonka safaarad ma leh. Waxay dhahaan war hanagala soo gaaro, waa nala dilowhayaa, baahiyaana haysa. Codle ay soo duubeen, codle waa ay soo duubeen, baahiyaana haysa, god hoostiisaan ku jirnaa, waa dhibanahay, madaxweynaha noogula tago. Qofaa madaxweynaha nimaan nafaraa madaxweynaha ahayna maday karay soo dheheen. Caloolxuma aniga dhiiggayga 300 oo maray, isbitaalaa xataa galaa hadda ka soo baxa. Caloolxumada i qabato kaliya. Waxaan dareemaa cidlo iyo garab la'aanaan dareemo waaya, see qof garabka iga galaysa uma jeediyi.
Waa tahay maxaa ka dalbanaysaa dowladda?
Madax dowladda waxaan ka dalbanaa inay sida dhaqsida badanna inta iigu gurmato, madaxweynaha iigu tagto, hal nabaroo tillaabsada wax ka dhihi maa, wiilasha ii soo dayaan ka dalbanaa madaxweynaha. Maya, ma tegin madaxtooyada, Jibootiyaa ka sokeeya, waxaasaan waabtay maana madaxtooyada aniga waxba ilama qaato inaan tago. Waa rabaa inaan tago, aniga waxaan haystana male, dadna ma dhibaa, dadna ma dhibaatayna, musli Ilaahay oo daacad u socdaan ah aniga, wiilalna ka xiran yihiin oo calool xumo iska hayso.
Meeqa sano jir waa carruurta?
Carruurta 20 jiryo waay, hal 25 sano waa, halna 20 uu jiraa.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password.
Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.